Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Jaylaani Nuur Iikar, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa intuu ku sugnaa magaalada Abuuja ee xarunta wadanka Nigeria waxa uu kulan muhiim ah kula qaatay dhigiisa dalkaasi Nigeria, kaasi oo looga hadlayay xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo sida ugu wanaagsan ee labada dal ay isaga kaashan karaan la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada sida Al-Shabaab iyo Boko Haram. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulan kula qaatay magaalada Khartuum madaxweynaha cusub ee wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiyo oo warbaahinta qaranka kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha dalka uu ku soo maray dalalka Suudaan iyo Nigeria.
Safarka madaxweynaha waxaa ugu horreeyey oo uu ku tegey magaalada Abuuja ee dalka Nigeria, halkaasuu kaga qayb galay xafladdii calaamasaarka madaxweynihii cusbaa ee la doortay Maxamadu Buxaari. Kadib madaxweynaha wuxuu shir la qaatay madaxweynaha cusub ee la doortay isagii wafdigiisii. Waxay aada uga wada hadleen cilaaqaadka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Wafdiga madaxweynaha kadib wuxuu usoo kicitimay Khartuum, caasimadda dalka Suudaan. Isla halkaasna waxaa ka dhacaysay xafladda caleemasaarka madaxweyne Cumar Xasan Axmed Albashiir oo isagana shalay lagu dhaariyey hoolka weyn ee baarlamanka. Kadib madaxweynehu waxay wada qaateen shir aada u muhiim ahaa oo lagu dheeraaday in laga wada hadlo cilaaqaadka labada dal ee soo jireenka ahaa. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey madaxweyne Cumar Xasan Axmed Albashiir oo uu runtii uga mahad celiyey kaalinta muhiimka ee uu ka qaato mar walbaba ee uu taagan yahay caawinta dalka Soomaaliya, khaasatan dhinaca waxbarashada oo runtii lagu tilmaamo ilaa 6000 oo arday inay wax ka dhigtaan dalkaasi Suudaan. Dowladdu runtii dadaal badan bay ugu jirtaa safarada faraha badan ee gelaysana waxa weye cilaaqaadka sidii loo hagaajin lahaa dunida inteeda kaleeto, khaasatan dalalka aan aad isugu dhownahay.
Kulamadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la soo qaatay madaxda dalalka Suudaan iyo Nigeria ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso adkeynta xiriirka waxwada qabsi ee dalkeenu la leeyahay dalalka Afrika. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.